Banaanbixii ugu weynaa ayaa maalinta birita ah gilgili doona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxa uuna ka dhici doonaa Taalada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho oo dhowr tallaabo u jirta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Dibadbaxan waxaa ka qaybgelaya xitaa culimadii Soomaaliyeed. Ma waxa uu noqon doonaa mid looga soo horjeedo madaxweynaha talada dalka kasii degaya ee muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku jira marxalad rafasho ah? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa suurtagalnimada in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay isaga soo baxaan xaafadaha, sidoo kale ay isaga kala yimaadaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa dhanka kale barnaamijkan ku dul istaagaynaa, haddiiba Xasan hadda ay ku bilaabatay, maxaa ku dhici kara marka loo dhowaado May 15-keeda 2026 oo hadda aynu ku guda jirno. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Midnimadii Soomaaliya dhinaca kale dhaawacii gaaray mid ka xun ayaa maanta ku dhacay. Ra-iisul wasaarihii Yahuudda ayaa waxa uu soo gaaray Somaliland, Berbera ayuu ka soo degay. Cabdiraxmaan Ciro ayaana halkaasi kaga hortegay. Weliba Ciro xafiiskiisa ayuu ku soo dhoweeyey ninka kan, bilad iyo hadiyado qaali ah ayuu guddoonsiiyey. Waxaa la soo tusayey oo uu u yimid inuu kormeer ku sameeyo dhul gaaraya cabirkiisa 50 kilomitr iyo wax ka badan oo Yahuuddu ay doonayso in ay ka dhisato saldhigyo military. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waxa uu u yimid sidii uu ula saxiixan lahaa Ciro madaxweynaha Somaliland iskaashi labada dowladood dhex maraya oo ku salaysan amniga iyo arrimo kale. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waana soo qaadan doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo waktigan cambaarayn ayay ka bixi laadahay iyo in ay tidhaahdo waan ka xunnahay waxa dhacay. Haddii hawadii Soomaaliya aanu la soo wareegnay oo hadda laga maamulayo Muqdisho, maxaa keenay in wasiirka arrimaha dibadda Yahuudda isaga oo diyaarad Imaaraati ah ku socda inuu tago Berbera oo Somaliland ah? Maxaa loo celin waaye? Maxaa loo khashkhashaadi waaye? Arrintaas far ayaa ku godan. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad dhammaystiran. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan banaanbaxa gudagelin, bal marka hore aan eegno wafdigan ee ka socday Israa'iil oo maanta gaaray Hargeysa iyo heshiiska Somaliland ay markaasi la fulinayaan amaba heshiisyada markaasi maanta la saxiixay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kasoo degay garoonka diyuuradaha magaalada Hargeysa, iyadoo loo sii gelbiyey madaxtooyada Somaliland. Wafdigan ayaa loo sameeyey soo dhoweyn heer sare ah. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdiga uu horkacayo ay safar qarsoodi ah ku tegayaan magaalada Berbera, halkaasi oo saldhig military laga siinaya Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isna tegaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si loo dhammaystiro wejiga koowaad ee heshiiska Israa'iil ay dhowaan la gaartay Somaliland. Socdaalkan ayaa waxaa madaxweyne Ciro ku wehlinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiil ciidan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo madaxweyne Ciro ayaa halkaasi ku kulmaya dhowaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Ciro waxa loogu yeeray aqoonsiga uu ku beddeshay saldhigyo sirdoonka Israa'iil ay samaysanayaan, weliba ay ku yeelanayaan dhulka Somaliland qayba ka mid ah, iyo soo rarista Falastiiniyiinta in halkaasi la keeno oo iyagana la soo dejiyo, iyo heshiiska Abraham Accord. Israa'iil ayaa 26-kii bishii dhammaatay ee December sanadkii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, taas oo dhinaca kalena aad ay uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Gideon Saar, waxa uu dhinaca kale kulan la qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf iyo sidoo kale hadiyado qaali ah oo looga abaal celinayo ama looga mahad celinayo aqoonsigii maamulkiisa uu siiyey maamulkan kale ee 30-ka sano wax ka badan raadinaya ictiraafka.
Haddaba aan eegno markan bayaan deg deg ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay tallaabadii ay maanta qaaday Israa'iil oo wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirkeeda arrimaha dibadda u dirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in socdaalkan uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana uga sii daraya xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay si cad uga soo horjeedo xadgudubyada isdaba joogga ah ee Tel Aviv kula kacayso madax banaanideeda, ayna si adag u cambaareynayso socdaalka wasiirkeeda arrimaha dibadda ee maanta tegay Hargeysa. Waxaan sida ugu adag u cambaareynayna duulaanka socdaalka sharci darrada ah ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku tegay Hargeysa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in tallaabada wasiirku ay xadgudub ku tahay madax banaanida dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna tahay waxaan la aqbali karin. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in tallaabadani ay ka dhigan tahay faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dal markaasi xubin ka ah Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar iyo wafdigiisa ayaana gaaray halkaa, waana lagu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana u sameeyey soo dhoweyn midii ugu sareysay. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Ninka kan ee Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda, waxaa la leeyahay marka waxa uu soo indha indheynayaa, kormeerna uu ku sameynayaa dhul baaxad leh oo ku yaala Berbera oo ay Yahuuddu doonaysa inay ka dhisato saldhigyo ciidan ama military. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Geesta kale aan eegno maalinta beritaa, weliba subaxa hore waxaa la qorsheynayaa in Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho lagu qabto munaasabad ama banaanbax midkii ugu weynaa oo looga soo horjeedo arrintan ama Yahuudda faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay weliba qaybahooda kala duwan. Golaha culimada Soomaaliyeed ayaana soo qabanqaabiyey dibadbaxan, waxa uuna noqon doonaa mid aada u weyn. Xubno ka tirsan dowladda ayaana kasoo qaybgeli doona, waxaana la rajeynayaa in halkaasi looga dhawaaqo duulaan cad oo markaasi lala gelayo Yahuudda, ama in halkaasi laga jeediyo khudbado erayo adag ay ku jiraan oo lagu naqdinayo aqoonsiga Israa'iil ama maamulkaasi uu siiyey maamulka kale ee Somaliland. Culimada Soomaaliyeed qaybo ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay, sida Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis iyo culimo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxayna dhammaantooda sheegeen inay aada uga xun yihiin weerarkan indhacadeeska ah oo Israa'iil ay kusoo qaaday gudaha Soomaaliya. Haddaba yaan war badan kugu daalin, ila daawo waxa ay si cad u leeyihiin maalinta berita ah iyo Taallada Daljirka Dahsoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay mahad iskale, mahadan la koobi karin. Kadib waxaad la socotaan dalkeenna xaaladda uu ku jiro, xaaladdaasoo ah weerar indhacadays ah ee nagu soo qaadeen Yahuudda caalamiyadda ah oo doonaya dalkeena inay kala gooyaan oo dalkeena ay geliyaan dagaal caalami ah, kuwaas oo ku dhaqaaqay tallaabo ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda duwaliga. Marka annagoo diidayna go'aanka Yahuuddu ay qaadatay oo ku saabsan cilaaqaadka beenbeenta ah oo ay la gashay qayb ka mida Soomaaliya, annagoo diidayna culummo ahaan, ayaan waxaan doonaynaa inaan ugu baaqno culummada Soomaaliyeed ee dalabato cilmiga, macaahidda dhigata, ee maraakista dhigata, madaarista dhigata, berri insha Allah oo Arbaco ah oo bisha Janawari ay tahay 7, bisha Rajabna ay tahay 18, ayaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo dulaabo cilmigu inay iskugu yimaadaan isu soo bax lagu taageerayo midnimada dalka, laguna diidahayo kala goynta dalka iyo weerarka cad oo Yuhuudda ay nagu soo qaaday oo dalkeenna ay ku kala goynayaan. Isu soo baxaas lagu qaban doono ee Daljirka Dahsoon berriyo Arbaca insha Allahu tacaala, markay tahay saacaddu 7da ama halka saac subaxnimo insha Allahu tacaala, halkaasoo la doonayo In culammada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ardada diinta barata oo macaahidda dhigata iyo dhammaan qofka imaan kara oo dhan inaan ku muujino saan u diidannahay go'aanka noocaas oo kale ah iyo tillaabadaas foosha xun oo faragelinta ah oo kala goynta ah oo dhaawaca weyn u geysanaysa deganaanshaheenna iyo walaaltinimadeenna Soomaaliyeed iyo isku xidhnaanteenna. Marka in la yimaado oo shucuurka la muujiyo ayaan meeshan dadka ugu yeeraynaa, waana shucuur waajib in la muujiyo oo dalkaaga midnimadiisa in la difaaco, in cadowga soo weeraray laga celiyo, in xaqaa'iqda adduunka la tuso saan u diidannahay tallaabadaas ayaa laga maarmaana. Marka adduunku wuxuu sugayaa shucuurkeennay sugayaan dadku dowladdeenna taageeray iyo kuwana taageerahaya shucuurkeenna iyo dareenkeenna inay arkaan ayaa la rabaa. Marka waxaa inoo balana berri insha Allah oo Arbaco ah 1 saac subaxnimo iyo Daljirka Dahsoon, culimo ahaan iyo dulaabo cilmi ahaan iyo dhammaan qof kastoo imaan kara. Waana camal islaami ah oo watani ah oo diini ah oo waajib ah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta oo taariikh hadda sheekh noo akhriyey oo aan joogno, waxaan ka baaqaynaa beri oo insha Allahu Arbacada ah oo taariikhdiisa hadda la sheegay 17-ka bishii Rajab. Waxaan ka baaqaynaa anakoo aan mathalayno culammada Soomaaliyeed, aan ka socno Golaha Midowga Culammada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa culammadeenna Soomaaliya meel ay joogaanba iyo xirtooda iyo dullaabtoodii inay berri ay muujiyaan dareenkoodii, banaanbax ballaaran ay ka soo baxaan, annakoo ka cabbirayno dhibaatada dalkeena ka soo wajahan Yahuud oo haddee markii horeba bariga dhex dhibaato weyn ku hayday walaalaheena Falastiin iyo Baytulmaqdis, Alxaram athaalith, dhibaatadii ay ka hayaan la ogaa, haddana ay soo damaceen oo damac ka soo galay dalkeena Soomaali, qaar ka mid ah, qiib ka mid ah inay ay soo hawiyeysteen oo soo galaan mana Badda Cas oo muslimiinta meel weyn ugu taallo inay soo galaan ay haweysteen. Intaasaan ayaan diidannahay, ayaan ka mudaaharaanaynaa oo ka banaanbaxaynaa oo aan ka muujinaynaa shucuurteena iyo dareenkeena oo diiniyeed iyo dadnamaba. Marka waa meel halas ah waaye meeshana lagu taabtay. Hadda waa diintii haddii mar lasoo galay iyo dhaqankeena fiicnaa, haddii wax beddelaya nagu yimid, wax naga dambeeyey kale ma jiro. Intaasaan marka ummadda Soomaaliya meel ay joogaan ugu digaynaa, ayagana dareenkooda inay muujiyaan oo mar la arkayba shucuurtooda iyo dareenkeedii oo adduunka maanta naga sugaayo saan u waajihi doonno. Waxaan leenahay gardaradaas oo dalkeennana qaar ka mid ah soo galeen ama Yahuuddi ay damacsan inay soo galaan, waa ka soo horjeednaa. Wax ka suuragalayna ma aha, wax lagu marxabaynayna ma aha. Waxaan leenahay ha ka joogaano ayagii qofkii ka dambeeyeyba oo gadaashooda soo socdaba inay ka istaagaan oo ka joogaan ayaan meel aad iyo aad xun naga joogtaa oo codkeena dheer iyo gaaban ka muujinaynaa. Saas oo kale Soomaali ayi lahja geeka saasa laka cabire. Haddii ana mathalo masalan Koonfurta Galbeed, haddii ana ka mathalo dad iyo meel baroogaan, shucuurtaas in la qaadadowo oo meel la roogaba arrintaas in laha horjeeda la muujiyo. Gaaladaas oo Yahuud ah oo Ilaahay khalqijay wala inku xun ah oo ashadda annaasi cadaawatan Ilaahay ka tilmaamay in ha dhex galaan dalka Soomaali si akhlaaqtaana iyo diintaan aan kharibaan, taasaha eed eetaan ka hor jeedna. Marka arrintaas ma ilanaa culummada Soomaaliya bidaati meel baroogaan in shucuurtaas iyo ay xirtiyo iyo culummadiyo aad iyo aad u muujiyaan diidadaas oo caalamka anka sheeqana, caalamka hanoo akhriyo in wal arrintaas diidagna marna ninka suur galaana. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.